Waxaa ku soo kordhay qaranka Somaliland saaka aqoon ayaa ku soo kordhay. Maalin kastoo jaamacad laga qalinjabiyana qaranka waxbaa ku soo kordha. Somaliland intii ay jirtay kor bay u socotay. Dad fara badan baa mararka qaarkood, dadadka qaarkood baan arkaa oo dhinaca xunun wax ka arka, Kitaabul Asqarkana akhriya ee aan ummadda halkay ka togantihi qiimaheeda qariya, oo dad aqoon-yahan qurbajoog u badan iyo dad dalka jooga oo baksa horumarkeenna. Somaliland 30kii sannadood, 29kii sanay jirtay, kuway kobcaysay, kor bay u socotay. Maamul walibana waxbuu ku daray, mid walibana meel buu ka qaaday. 30kii sano midnimadii Soomaaliya ay ku jirtayna marka la barbar dhigo, maantaynu ka qiimo badannay oo ka aqoon badannay oo ka dhulkeennii dhismay. Inaynu dhinacaa ka eegno wey. Bini aadamku inuu dhaliishiisa qarsado iyo waxa ka qabyada ma aha. Hase yeeshee waxaan leeyahay waa inaanu isbahadilin oo waxa wanaagsanna qiraan ee uu qabsoomay. Waxaa ummaddanaa qabatay, siyaasiyiin baana hormoodu ahaa. Siyaasaddu waa ta ummadaha kala reebta. Hoggaamiyaashu ummadaha iyagaa kala hormariya, iyagaana kala reeba. Aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. Dunida saddexaad iyo dunida koowaad faraqa u dhexeeya waa aqoon daro. Dunida saddexaad ee Afrika maanta u badan tahay waa the poorest nation on earth, waxaana ka dhigan aqoon daro. Professor Maxamed wuxuu soo qaadanayay Egypt. Egypt 5000 oo sannadood bay jirtaa. Israa'iil oo 70 sannadood jirtoo la derisa waxaa ka horraysayey waa aqoon. Waxaa kale hormariyey caalamkii soo tartamayey qarnigii sideed 19aad, Yurub ka abuuray kacaankii warshadaha, qarnigii 20aadna Maraykan awooddii dunida u dhiibay, waa aqoon. Waxa dadka muslimiinta dib u riday qarnigii 15aad, 16aad, 17aad ilaa 18aad waa aqoon daro. Islamic golden age-ku, dunida muslimku mar buu hoggaaminayay qarnigii sagaalaad ilaa kii 14aad. Sayniska, aqoonta, maaha cilmiga islaamiga. Haddaynu tubtaa hayno, aqoonta kubcinno, waynu horu maraynaa, asaageenna waynu dhaafaynaa. Maamuladii iyo siyaasiyiintii, hoggaamiyaashii qarankanu wax badan bay qabteen, nin waliba inbuu ku daray. Waxaan leeyahay waa inaynu aqoonta kordhinaa. Waa in dhallinyaradiinnan waxaa laydinka rabaa inaad aqoontii aad dalkan ka barateen wax ku soo celisaan, daraasaad samaysaan, research-ya samaysaan, ummadda aad wax u kordhisaan. Xilku xil ummad wadareed, ummad wada jirtubaa wax ka qaban kartaa. Wax badan baa inoo qabsoomay. Waxa inaga xunna ragga la doonaya iyo hablaha la doonaya inaad siyaasiyiinta iyo ummadda iyo waalidiinta la ku baraarujisaan oo u gacan yarayaal noqotaa waa idinka. Waxaa inaga qabyaahi way jiraan. Waxaynu u baahan nahay nabad baynu haysannaa, aqoon baynu haysannaa, fursado badan baynu haysannaa. Waxa inaga qabyaa ee aynu u baahannahay waxa ugu horreeya inaynu xoojinno midnimadeenna iyo inaynu waddankeenna iibsanno, iimaansanno oo horumarkiisa iimaansanno oo gacmaha isqabsanno. Ummad wada jirto baa wax qaban karta. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ummadda wax taqaana iyo ummaddaa wax aqooni ma sinna. Nelson Mandela, hoggaamiyihii madoobaa ee South Africa, xilligii 94kay midnimada qaateen, dadka madow ka baxeen gumaysiga, halhays halkudhig weyn buu yidhi oo ahaa "Education is the most important powerful weapon which you can take the world." Aqoontu waa hubka ugu weyna dunida aad ku bedeli karto. Hubku waxbuu gumaadaa, dunida ma bedelo. Sannado yar baa marka taariikhda la akhriyo ninka awoodda sheegta ee dunida qabsadaa ay xadaaradiisa ku baabadaa. Laakiin Greek civilizationkii, Persian civilizationkii, faraacinadii, muslimiintii Yurubi waxay dunida ku qabsadeen waa aqoon. Waxaynu markaa aan leenahay farriintaasi wuxuu ku waday dadka madow oo waaru waxbarta ninka cadaad gaadheen. Maanta waxaynu u baahnay inaynu waxbarro, inaynu warshado samaysanno alaab soo saara. Waxaa maanta ka muhiimsan inaynu dad soo samaysanno warshado dad soo saara oo ah jaamacadaha.